Siyaasadda maxalliga ah ee Soomaaliya xilligan oo ay Geeska Afrika qalalaaso adag uu ka taagan yahay, islamarkaana dowladda federaalka ee Itoobiya ishayaan, iyana meel adag ayay taagan tahay marka loo fiiriyo khilaafka daaqiliga ah ee u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya muddo dheer ayuu khilaafkoodu soo taxnaa, haddana waxay u muuqataa inay aad u sii kala fogaadeen. Saddex tallaabo oo isxigtay ee uu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday waxaa la leeyahay waxa ay jawaab u tahay Puntland oo horey u sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay qabto dood ku aadan hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo siday wax u soconayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu si dadban uga jawaabay hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan ka jeediyey magaalada Garowe, mase waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysaa in mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni ay ishayaan ay meelayso si wada hadallada Puntland iyo dowladda federaalka ah isugu madax bannaanaadaan? Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee 24-kii saaca ee ugu dambeeyey dowladda federaalka ee qaaday ee ku saabsanayd xilalkii loo magacaabay siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland oo ay Siciid Deni ishayaan, maxaa lagu micnayn karaa? Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijka Barrow Show ayaan rabaa qodobkaasi caawa inaan si gaar ah ugu dul istaago. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mustaqbalka wadahadalka iyo weliba siyaasadda la doonaya in xalka laga gaaro ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aad miyay hadda u dhowdahay? Maxaase lagu tilmaami karaa mustaqbalka wadahadalladaasi iyo weliba labada daraf ee ishaya inuu ku dhammaan doono? Waxaan idigala soo hadlayaa YouTube channelkayga iyo weliba bartayda Facebook. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Barnaamijka taxliilkiisa kadibna qaybta hoose ee faallada ama commentiga noo dhig si aragtidaada dad fara badan ay u arkaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Inta aan taxliilka u gelin, waxa aan rabaa bal dib inaan kuu xasuusiyo hadalka halkan idinkaga muuqan doona.
Aan arkay, waxaan u sheegay Puntland inay diyaar u tahay doodna qabto, weliba ay jeceshaha meel fagaara in lagu wada hadlo, qol qarsoodiya aan lahayn, laakiin haddaan taa la aadin.
Waayahay, waxaan filayaa khudbada Saciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey madashii PDRC ee magaalada Garowe ee ku aadanayd in Puntland ay wadahadal diyaar u tahay, laakiin ay dood qabto oo ay rabto madal fagaaro ah inay kula garnaqsato dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen tallaabo wanaagsan oo la filaya dhinaca dowladnimada iyo bisaylka dimuqraadiyadda in loo qaaday. Laakiin 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay Villa Soomaaliya ku dhaqaaqday tallaabooyin dadka qaar ay u arkaan in aanay farxad gelin doonin maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii laba ka mid a siyaasiyiinta ay Siciid Deni sida weyn isku hayeen oo Cabdisamad Gallan ka mid yahay loo magacaabay la taliyaal sare oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dalin doona arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin federaaleynta iyo dowlad wanaagga. Laakiin saaka ayaa mar kale golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya fadhiisteen. Wasaaradda amniga gudaha ee dowladda ayaa soo jeedisay in generaalka lagu magacaabo Asad Cismaan Cabdulaahi, oo horay Siciid Deni ay u tartameen, ahna siyaasiga hadda ay sida aadka isku hayeen marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, loo magacaabay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka qaar waxay ku tilmaameen tallaabooyinka dowladda federaalka ee qaaday Villa Soomaaliyaba in ay yihiin kuwo carangeli doona Puntland, islamarkaana sii fogeyn doona Arrintii wadahadallada la doonaya in xal looga gaaro, dadka qaar waxay tilmaameen in khilaafkii dowladda ay ragaad kale sii gelinayso. Dadka siyaasadda arrimaha gudaha faalleeya ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u xalliyey ama uu hadda wax u maareeyey ay walaac kala abuuri karayso, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay loolan adag la gasho dowladda Itoobiya iyo rajiimka Abiy Axmed oo ay si weyn hadda isku hayaan. Laakiin marka dooddaa laga yimaado, waxaa jira dood kale oo siyaasiyiin uu la hadlay barnaamijkan Barrow Show ay soo bandhigayaan, taas oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu dhabaha u sii xaaro in isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isu muuqdaan, islamarkaana ay si dhaba u wada hadlaan. Si Siciid Deni wadahadalkiisa u noqda mid miro dhalayna, siyaasiyiintii isaga ishayeen oo arrimaha Puntland ay ku loolamayeen ayaa loo magacaabay xilaltaasi oo culayska ka qaadi karaysa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa hadda Garawa ka arrimiya. Sidaas dadka qaar oo siyaasiyiinta aan la hadalnay ayaa dood fara badan ka keenaya oo qaba in sidaasi in wax loo xalliyo hadda ay muhiim tahay. Sidaad la socoteen, Asad, Jenaraal Asad iyo Siciid Deni waxay ahaayeen laba nin oo siyaasadda Puntland aad isugu haya waayadii ugu dambeeyey. Ciidamo Asad daacad uu ahaa, horeyna uu u maamuli jiray oo Puntland jooga, iyo weliba maamulka Puntland waxaa la sheegay inaanay isku wanaagsanayn oo xitaa dhowr jeer ay isku baacsadeen gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ciidamadii Asad uu hogaamin jiray ay ku xoogan yihiin sida la tilmaamay. Laakiin dowladda federaalka waxaa la leeyahay hadda si xasilooni gudaha loo helo, Asad waxaa loo dhiibay booliiska Soomaaliya, oo meel kasta oo booliis Soomaaliyeed uu joogo ayaa isaga amarkiisa ku shaqayn doona. Laakiin dhinaca kalena waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu maamuli doonaa Puntland xasiloon oo aan siyaasaddeeda lala farfartaysan doonin, sida dadka qaar ay dooda u dhigayaan. Laakiin dhinaca kale, siyaasiyiinta aan aragtidaasi qabin ee aragtida kale wax ku eegaya iyo weliba dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin Siciid Deni siyaasiyiintii ay Puntland isku hayeen ayay dowladda federaalka aada u soo dhaweysatay, taasi oo ka dhigan in Siciid iyo dowladda ay aada u kala fogaan doonaan. Taasi dhinaceeda waxaa la leeyahay dowladda federaalka siyaasiyiintan ay soo dhaweysatay waxa ay doonaysaa inay ku saamayso siyaasadda gudaha ee Puntland, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni marka loo fiiriyo maamulka uu gacanta ku hayo uu ka bedelan yahay maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka loo fiiriyo dowladda federaalka ah waxaa u fudud in si dhow ay ula falgasho. Marka laakiin Puntland la eego, waa maamul siyaasadeed oo ka duwan maamuladaasi kale oo guud ahaanba amni ah, islamarkaana deegaanada maamulkaasi uu ka taliyo isaga si gooniya uu u maamulo, gacantana ugu wada hayo. Haddii marka dowladdu ay isqabtaan, waxaa la leeyahay maamuladaasi kale waa uu ka duwan yahay Puntland. Taasi marka waxa ay keentay in dowladda federaalka la leeyahay waxay abuuraysaa siyaasiyiin saameyn ku leh gudaha Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni gorgortanna la geli kara, islamarkaana ku qasbi kara dowladda federaalka in uu wada hadal la qaato. Haddii kalena dowladda federaalka waxay doonaysaa in siyaasiyiintan ay ku saamayso gudaha maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni awooddiisa la wiiqo. Sidaasi dadka qaar oo aan la hadalnay ayaa qaba, laakiin wax kasta waxay caddaan doonaan maalmaha soo socda. Siyaasiyiinta iyo weliba falanqeeyaashu waxay sidoo kale leeyihiin in Puntland iyo dowladda federaalka ay isku soo dhowaadaan macnaheedu waxay noqon karaysaa in dowladda Itoobiya markan ay waayi karayso meel siyaasadda gudaha Soomaaliya ay ka soo fargeliso. Sidaa darteedna maamulada oo wada jira iyo Villa Soomaaliya ay siyaasadda arrimaha dibadda hal aragti ka yeelan doonaan, taas oo dowladda Itoobiya iyo rajiimka Abiy Axmed saameyn xoogan ku yeelan doonta. Maxay idinla tahay tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaaday? Suuragalse ma tahay isbedeladan inay wax isku soo dhoweeyaan, si khilaafkii hore u jiray ayay sii ragaadin karaan? Aad baad u mahadsantihiin. Waa Barrowda leh aragtidiinna qaybta faallada.